Kulankan oo ahaa ajandihiisu bandhigga cilmi baaris ay samaysay Ayaan Maxamed Cabduqaadir ayaa waxa uu ka dhacay xarunta jaamacadda Indian Ocean University ee magaalada Muqdisho. Madasha oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan jaamacadda Indian Ocean University, mas-uuliyiin ka socotay qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa ugu horreyntii Ayaan Maxamed Cabduqaadir madasha waxay kusoo bandhigtay cilmi baaris ay ka samaysay xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka.
Waxaan hortiina u taaganahay inaan idiin soo bandhigo cilmi baaris aan ku sameeyey xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Intii aan ku guda jiray cilmi baaristayda, waxaa iga caawiyey kormeerahayga Cusmaan Yuusuf Raage. Cilmi baaristayda waxay ku saabsan tahay raad ku yeelashada bulshada xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Waxaana u doortay mowduucan markii aan arkay bulshada inaysan waxba ka fahansaneen xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Waxaa ka faa'iideysan doono cilmi baaristayda xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka iyo wasaaradda caafimaadka. Gundhig. Xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka waa xarun caafimaad ee lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka. Waxaa maamulo xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka wasaaradda caafimaadka. Shaqaalaha ka shaqeeyana waa shaqaalo u diiwaan gashan wasaaradda caafimaadka. Xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka waxaa lagu bixiyaa adeegyada kala ah: tallaalka hooyada iyo carruurta, dhalmada hooyada, nafaqeynta carruurta ka yar 5ta sano, la talinta hooyada nuujiso, u sharaxidda hooyada uurka leh marxaladaha uurka. Degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ku yaalo 27 xarumood oo lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka. Degmada Yaaqshiid waxaa ku taalo 3 xarumood oo lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka. Degmooyinka kale waxaa ku yaalo laba labo xarumood ama hal xarumood. Kontomeeyadii iyo lixdameeyadii waxaa jiray bukaan socod ama bukaan socod ama bukaan eegto, ambulatoria, oo ah erey Talyaani ah micnaheeduna yahay bukaan socod, waxaana imaan jiray dadka bukaan socotada ah, waxayna bixin jirtay daawo oo keliya. Waxaa la ballaariyey ambulatoria 1971dii, waxaa laga dhigay xarun daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Waana waqtigii ugu horreysay ee dalka la keeno tallaal, waxaana lagu daray ka hortag, wacyigelin iyo daaweyn loo sameeyo hooyada uurka leh. Shuruudaha looga baahan yahay meelaha laga furayo xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Marka la furayo xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka, waa inay baahi timaadaa loo qabo xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Waa inaysan u dhoweyn goob caafimaad meesha laga furayo, kuna nooshahay ugu yaraan 10,000 oo qof, 10,000 oo qofood. Dhaqaalaha xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Wixii ka horreeyay burburkii dowladdii dhexe, waxaa bixin jiray dowladdii dhexe ee Soomaaliya, balse waqtigaas wixii ka dambeeyay dhaqaalaha xooggiisa waxaa bixiyo hay'ado caalami ah. Agabyada ama qalabka aasaasiga ah U ah ee looga baahan yahay xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka waxaa ka mid ah miisaska, armaajooyin, kuraas, qalabka hooyada lagu dhaliyo, qaboojiyaal lagu kaydiyo tallaalka, miisaan lagu cabbiro hooyada iyo dhallaanka, sariiro, buugaagta lagu diiwaan geliyo bukaanka, bacaha ay xirtaan umulisooyinka marka ay wax dhalinayaan, qalabka dhiigga lagu cabbiro, daawooyinka la isticmaalo marka hooyada laga dhalinayo. Xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka waxaa la seexiyaa hooyo foolanaysa, taasoo foosheedu tahay mid aan dhibaato qabin. Haddiise hooyada ay xaalad khatar ah ay gasho, waxay xarunta u sii gudbisaa Isbitaal Banaadir ama SOS. Su'aalaha aan ku weydiiyey xog ururintayda waxay ahaayeen: muhiimad ma leedahay samaynta xarumo badan ee hooyo iyo dhallaanka? Xarumaha hooyo iyo dhallaanka door muhiim ah ma ka dheelaan gaarsiinta bulshada daryeel caafimaad? Caqabadaha ugu waaweyn ee haysto xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka ma dhaqaale yariba? Su'aalahan waxaan u doortay in aysan su'aalahan waxaan u doortay in ay ku habboon tahay xog ururintayda. Habka xog ururintayda waxay ahayd su'aalo weydiin iyo xog waraysi. Dadkan xog ururinta ka soo sameeyey waxay isugu jireen dad hore uga soo shaqayn jiray xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka iyo kuwa hadda ka shaqeeyo xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Su'aalaha aan ku weydiiyey xog ururintayda waxay ahaayeen: 1. Muhiimad ma leedahay samaynta xarumo badan ee hooyada iyo dhallaanka? 70% waxay ku jawaabeen waa u leedahay muhiimad bulshada xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka. 2. Xarumaha hooyada iyo dhallaanka door muhiim ah ma ka dheelaan gaarsiinta bulshada daryeel caafimaad? 53.3% waxay ku jawaabeen xarumaha hooyada iyo dhallaanka door muhiim ah ayay ka dheelaan gaarsiinta bulshada daryeel caafimaad, halka 23.33% ay ku jawaabeen maya. Caqabadaha ugu waaweyn ee haysta xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka ma dhaqaale yariba? 45% waxay ku jawaabeen ma ahan caqabadaha ugu waaweyn ee haysta xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka dhaqaale yari, halka 30% ay ku jawaabeen dhaqaale yari. Waxaan soo ogaaday intii aan ku guda jiray xog ururintayda in shaqaalaha 1. In shaqaalaha xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka ay shaqeeyaan saacado aan dhammaystirnayn. 2. Waxaan kaloo soo ogaaday in bukaan ka yimaado xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka la kulmaan daah helidda adeeg caafimaad.
Talo soo jeedin. Waxaan soo jeedinayaa in shaqaalaha xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka xirfadooda la dhaqanka bukaanka kor loo qaado. 2, in la badiyo xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka. 3, in la ogeysiiyo bulshada xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka in aan wax lacag ah la iska qaadin. Gabagabadii, waxaa u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala intaan soo gaarsiiyey, iga dhigay qof weyn. Alxamdulilaah, waalidiinteyda igu soo barbaariyey aqoontan iyo dhammaan ardayda jaamacadda, macallimiinta iyo martisharafta. Waxaan kaloo si gaar ah mahad ugu celinayaa ardayda aan isku fasalka ahayn M5.
Intaasi kadib ayaa kasoo qaybgalayaasha waxa ay weydiiyeen su'aalo la xiriira cilmi baarista ay soo bandhigtay Ayaan Maxamed Cabduqaadir.
Madaxa jaamacadda Indian Ocean, waxaan ka salaamayaa ardayda researchkan soo suubisay quruxda badan, Ayaan Maxamed Cabdulqaadir. Anigoo ah Roobne Maxamed Axmed, ka mid ah tiimka Indian Ocean ardayda dhigata, waxaan weydiinayaa laba su'aalood oo kale ah: xarumaha daryeelka hooyooyinka dhallaanka yay hoos tagaan, yaana la xisaabtamo, yaana taageera? Su'aasha labaad aan weydiinaya waxay tahay, sidaan ognahay arrimaha xarumaha hooyooyinka dhallaanka, waxaan ognahay inaysan shaqa aysan kaba soconba, dadka qaarna ay siiyaan daawo dhacday. Arrimahaas yaa u xilsaaran inay soo ogaadaan? Waana ku mahadsan tahay.
Caafimaadka dhaqaalahooda waxaa bixiyo hay'ado caalami ah. Intii aan ku guda jiro xog uruurinteyda, ma arkin wax daawo dhacdo dad siinayo. Daawada dhammaan waxaa keento hay'ado caalami ah.
Soo diyaariyey researchiga aan soo diyaariyey runtii kuma soo gudbinin luqadda Soomaaliga. Waxaan aad marka ugu mahadcelinayaa jaamacaddan oo dhan ayaan ay ku mahadsantahay si researchigeeda ay ugu soo gudbiso luqadda Soomaaliga oo dadka dhan ay wada fahmeen. Tan kale waxaan rabaa in Ayaan weydiiyo, Ayaan, markii aad tagtay, maxaa la dhahaa, ii sheeg oo buuggaaga aad sameynaysay, research kasta wuxuu leeyahay, yani markii aad sameynaysid conclusion, conclusionkaas oo ah waxyaabihii aad soo aragtay buugga aad ka samaysay, guud miyaa mise kooban, inaa noo kala sheegto, yani sida ay u shaqeynayeen MCH-yada marka adiga, maxaa la dhahaa, ku sameynaysa researchiga. Tan kale aan ku weydiinaya waxay tahay, marka buuggaaga aad dhamaysay kadib, waxyaabihii tala bixintii, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aad soo jeedisay, si waraaqad ahaan intaa u qortay, maxaa la dhahaa, meelihii MCH-yada oo researchiga aad kasoo samaysay ma u soo dhigtay si ay u anfacdo ayna ugu dhaqmaan? Labada su'aal.
Hooyada iyo dhallaanka siday u shaqaynayeen waxay ahaayeen si fiican oo bukaanka loogu daaweynayay. Midda kale oo waxaan buugga talabixintiisa iyo dhammaan buugga waxay taalaa jaamacadda. Insha Allah waxaan rajeynaa maamulka jaamacadda inuu u gudbi doono qeybaha ay khuseyso. Waxaa bixi jiray burburkii kabacdi, hadda dowlad waxaa bixiyo hay'ado caalami ah mushaaraadka iyo dhammaan daawada. Dhammaan dadka ka shaqeeya xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka waa dad ka soo wada baxay jaamacado aqoontoodana leh. Midda kale oo ah meeqa ayay kugu qaadatay? Waxay igu qaadatay 4 bilood.
Dadaalkeeda ballaaran ay muujisay. Laba su'aal yaryar aan weydiin lahaa ayaan waxaan rabaa inaan weydiiyo. Marka ugu horeyso, tirakoob rasmi ah ma heshay intii ay waday daraasad cilmiyeedkan sameynaysay oo markaa MCH-yada dalka ku yaalla, haddii dalka oo idil ay ka samaysay ama magaalada Muqdisho keliya hadday ka samaysay, tiro guud ma haysaa oo ma heshay? Su'aasheeda labaad way iska sahlan tahay, waxay tahay caqabad noocee ah ayaad kala kulantay tan iyo intii uu kuu socday daraasaadka?
Dayniile 2, Hodan 2, Hurwaa 2, Kaaraan 2, Waaberi 2, Wadajir 2, Wardhiigley 2, Xamar Jajab 2, Yaqshiid 2, Boondheere 1, Cabdicasiis 1, Dharkiinley 1, Howlwadaag 1, Kaxda 1, Shibis 1, Shangaani 1, Xamarweyne 1. Dhammaantood waxay isku yihiin 27 xarumood. Intii aan ku guda jiray cilmi baaristeyda, Caqabad taas u adag lama kulmin, laakiin inkastoo lii diray qeybaha ay khuseyso xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka oo ah wasaaradda caafimaadka. Waa ogtihiin dowladda hadda iyo shacabka waxa ka dhexeeya micnaha inaa cabsi jirto, cabsidaas oo xoogaa liiga baqay, kabacdina aan ku guulaystay inaan helo dad aan si dhab ah xogtooda ugu wareysto kana shaqeyn jiray lixdameeyadii iyo kontomeeyadii. Alxamdulilah. Daryeelka hooyada iyo dhallaanka kabacdi waxay noqotay xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Kabacdi xarumo badanaa laga furay magaalada Xamar, Banaadir. Banaadir waxaa waaye transfer, meel loo gudbiyo dadka dhiig hooyada ku jirta khatarta, sida hooyada dhiig la'aanta heeso, hooyada khatarta ku jirta iyo hooyada qalliinka u baahan. Laakiinse xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka waxay qabtaan hooyo xaaladeeda ay tahay mid caadiya oo normal ah.
Hees la yiraahda Calanka waa idiin sii bilaabayaa, horudhac baan idinkaga dhigayaa, maadaama calankayga uu shan ahaa, saddex way naga maqan tahay, maxaa inoo haray? Labo. Saddexdan waxay ku sugan tahay xarig, gumaysi, silic, waa saddex dhiig ka daaya. Labadii kaleetana wax nolol laguma haysto. Waadna arkaysaan saacad walbaba waxaa taagan doorasho. Doorashada iyo madaxweynaha waxaan jeclaan lahayn in uu ardayda marka ugu horeysa galaaska ugu hooseeya oo la yidhaahdo primo ilaa university in aad heshaan waxbarasho lacag la'aana. Wiilkii lagu hagala hagan ilaahay hana siiyo. Haddana heestaa idiin bilaabaya. Calankii dalkaygiyo ciidaydii hooyaay. Aan xasuusanaa kasto mikrofoonka ilaasay. Waa heesaa cusub oon idiin soo wada insha Allah bishan gudaheeda waa idiin soo saari doonaa. Waa calankii Soomaaliyeed oo goynaya, saddex waa ka maqan tahay, labana waa rafaadsan tahay. Marka waxaa weeye calankii dalkaygiyo ciidaydii hooyay, anaa ceel ku badaayo kuulooga cadowgii, anigaa iscunaayo ciribtira dadkaygo, badhnaa dibadu cayrsho shisheeyuhu ku caaya. Cadilow Allahayo, Allahayo, waana caasiyownay, cabanayana dabaaqo, kuwa waa caruuro walid calafku waayo, aan caashiira garaano darbiyacii la jiife, kuwa waa curyaano aan carari karino, cagaahoodii waayo aan ku ciilbaxayne, kuwa gaaja cabaano codkoodii la dhacayo, cadowgood ku wiirsado lagu cagajuleeya, kuway cudur dilaano cidii daawasiino, dowladay u cabaaniyo calankoodii waaye, kuwa badanka caariya xeebaha cadmaadiyo, kuwa badanka caariya xeebaha khaliibiyo, cidlaa baqal ku cunaayo cidi aan danayne. Cadilow Allahayo, Allahayo, waana caasiyownay, cabanayana dabaqabo, waana caasiyownay, cabanayana dabaqabo.
Ugu dambeyntii, mas'uuliyiin ka tirsan jaamacadda Indian Ocean University ee magaalada Muqdisho oo madasha ka hadlay ayaa waxay hambalyo iyo bogaadin u jeediyeen Ayaan Maxamed Cabduqaadir oo cilmi baarista ka samaysay xarumaha lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha jaamacadda Indian Ocean University, Professor Samawade Maxamed Cali Daahir, ayaa goobta ka hadlay. Waxa uuna sheegay in jaamacadda Indian Ocean University ee magaalada Muqdisho dufcadaha kala duwan ee ka qalinjibiya jaamacaddaasi ay soo bandhigaan cilmi baaris dhaxalgal u noqota bulshada Soomaaliyeed. Waxauna kula dardaarmay ardada kasoo qalinjibisay dugsiyada sare inay iska diiwaangeliyaan jaamacadda Indian Ocean University ee magaalada Muqdisho, halka ganacsatadana uu ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan jaamacadda Indian Ocean University oo uu tilmaamay.
Mowduuc xoogaa cusbaa ahaayo dad hore wax ugu qorin oo literature badan jirin. Marka maasha Allah, waa u bogaadinaya.
Wax aan ku farxana waa tahay inaan arko ardaydeyda, gaar ahaan gabar oo waqti saas u gelisay in ay soo diyaariso mowduuc xasaasi ah, bulshada u baahan tahay, waana wax lagu farxo. Waxaana rabnaa mustaqbalka arday walba Soomaali ah in aqoontiisa saas u sareyso oo bulshada waxyaabaha wax loogu tarayo u qabanayo, ka hadlayo, aanan ka hadlin waxyaabaha burburinayo ama kala faquuqayo, insha Allah, Ilaah hadduu yiraahdo. Waxaanu kusoo gabagabeynaa, waxaan u mahad celinayaa Hodan Cibaaq oo aad iyo aad maaragtay noo kicisay murtideeda. Maasha Allah, waa ku mahadsan tahay. Maantana waa maalintii gabdhaha, marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.